Markuu madaxweynaha u keenay liiska, Aadan Cadde u keenay oo yiri liiskaygi waa kan, wuxuu Aadan Cadde hadalkiisa ugu horreeyey wuxuu yidhi Cabdirasaaq dee dowladdiisa waa inuu sharaxaayo baarlamaanka hortiisa iyo waxqabadkiisaba waa inuu sheegaa. 9 saac buu hadlayay. Dad badanoo waxaa jira shaqo haystay oo aanan meel u shaqo tegin laakiin lacag ku qaata. Booliiska riboorkiisii markay i keenay raggii la yiri oo darajada sare baan ka bilaabay inaan shaqada ka cayriyo.
Cabdiraxiimow, marka walaalkii uu ruqsaynayo, sheeke waxaa jirta la sheego oo la yidhaahdo subaxii dambe uu dameer buu soo kaxaystay. Maxaa ka jira oo sheekadaas?
Shaqada ahaysidi kaama dhigayso inaad dadka ka fiican tahay ee waxaad tahay adeege shicibka. Nin walba oo wasiirah inuu soo gudbiyo wixii xoolaa uu leeyahay, hadday noqoto guri uu leeyahay, hadduu leeyahay baabuur leeyahay, iyo wixii xoolaa, iyo hadduu ku jiro business ah ama asagu leeyahay ama dad kale la leeyahay. Wuxuu qabay inay Soomaaliya wakhtigaas ay jaanis wakhti fursad fiican ahayd inay dhulkaasi ay dib u hesho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 9-kii Agost 2025, waxa aanu sii wadnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo isbeddelkii uu ku dadaalay inuu ku sameeyo maamulka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaanu maanta aanu nasiib u helnay in aanu wareysanno Cabdiraxiim Geelle Xaaji Xuseen oo ah wiil Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaaraha uu adeer u ahaa, fursad fiicanna u helay inuu kala sheekaysto arrimo fara badan oo ay ka mid tahay siyaasaddii dalka. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelinno Cabdiraxiim oo isaga nala soo xiriiray oo markii aan warsannay in wareysiga uu bixiyana naga ogolaaday. Cabdiraxiim, aad baan ugu faraxsanahay inaanu kulannay oo aan wareysiga kan maanta aan qaadayno. Soo dhawow.
Cabdi, waa mahadsan tahay adiga iyo xarunta Dhaxal Reebba. Jazaak Allah khayr.
Waad mahadsantahay. Waxaan markaa aada noo bilowdaa bal, Cabdirasaaq, bal dadka daawadayaasha ah bal xoogaa yar u dul noo dulmar taariikhdaada, maaragtay, taariikh nololeedkaaga xoogaasay ku bartaan.
Anigu magacaygu waa Cabdiraxiim Geelle Xaaji Xuseen. Hadda waxaan ku noolahay gobolkan Virginia oo Maraykanka. Maraykanka waxaan soo galay 1800, 1983-dii baan soo galay. Waktigaas New York bay ahayd. Waktigaas Cabdirasaaq wuxuu ku noolaa magaalada New York. Waa waqti uu ka tegey shaqadii safiirka UN-ka oo Soomaaliya u fadhiyey. January waxaan xasuustaa xataa maalintii ugu horreysay oo anigu maaragta aan la kulmo Cabdirasaaq. Inkastoo adeerkay ahaa, uma helin, anigu kuma garaadsan waqtiguu Soomaaliya joogay oo maaragtay ama ka ahaa prime minister. January 5 baan jeclahay 1983 inaan la kulmay markii ugu horreysay in New York. Kabacdina New York baan ku wada noolayn muddo 9 sana ah. De intaasoo is arkaynay. Xataa actually waqtigaas aan imid, dukaan grocery ah baa u furnaayo cuntada lagu dukaamadan yarar oo maaragtay baa u furnaa. Markaa imid 3 casho kabacdi dukaankaasaan kala shaqeeyey. Waxay ahayd anoo jooga week baan actually nasiib waxaan u helay inaan dukaankaasaan uu lahaa inaan alaab la soo qaadahayay. Markaasaan waxaan istaagnay meel wax laga cuno. Aniguna Soomaaliya markaan ka cunahay waa cusbahay. Meeshii markaan ku cunahay, adigu dee waa iska garanaysaa Soomaalide, cuntadii baan intaan wada daadiyey bariiskii, waa iska garanaysaa, baan cuntadii baan miiskii ka wada buuxiyey. Asaguna xabaddii ka dhacdo wuu qaadaa oo miiska uga dhacdaa. Markaasaan intaan kacay baan meeshiio, markaasuu intuu istaagay buu meeshii clean gareeyo, napkin qaatayo, miiskii clean gareeyey. Hadhow markaan ka soo baxan weye, nidaam ma ahan inaa maaragtay cuntada asaas maaragtay.
Marka meesha cuntid, make sure inay clean tahay. Marka waxaa waa makhaayaddoodii, ayagaa clean garaysanay. Hadda dhaqan fiican ma ahane. Maaragtay, make sure, maaragtay, inaad hubisid inaad meesha ka kacday ay nadiif tahay. Maalintaas casharkii aan ka bartay ilaa ay hadda anaa caruurtayda iyo reerkayga markaa makhaayad tagno sidii ula dhaqma oo idhaahdo, maaragtay, clean gareeye. Marka ay yidhaahdaan iyaguna, "Waay adigu meesha u clean garaynaysaa? Maaragtay, makhaayad baa la joogaaye." Marka dhaqamo wuxuu lahaa, maaragtay, edebta ay ku dheehan tahay oo, maaragtay, iyo dhaqankuba buu lahaa. Marka kabacdina dee waxaan noqonay saaxiib gooniya oo waxaan noqday dadkii ugu dhowaa familkiyaga ama reerkii qoyskiyaga mid dadkii ugu dhowaa baan noqday. Waxba marar badan baan gurigayga ku hoosgareeyey markaan Virginia u imid oo noo yimid oo ila joogay muddo. Taariikho badan oo gogoosa baan iska weydiin jiray, maaragtay, wixii maskaxdayda mar walba kusoo dhacda. Kuwo badan haddee kulli hal mar ma wada xasuusta, laakiin kuwo badan oo waxyaabo badan oo wax ka weydiiyey waa jiraan oo iga warwarramay. Marka aniguna waxaan hadda buuggan buuggu qoray ninkii ku curiyey oo ku guubaabiyey, inkastuu qoritaanku uu qornaa oo buuggaas uu qoray oo hadda ilaa 400 ah oo page ah, qoritaankiisa ayagoo qoraal ah oo uu qoray, u malayna mahayo, qaar uu qoray baan u malaynayaa 1969 oo qaar uu qoray 70skii bay u badnaayeen. Marka Ingiriis buu ku wada qoray wuxuu dhan, qaar Soomaali xabadxabada waa jirtaa. Waraaqahaas buu hayay. Marka muddo wuu ku taamayey inuu buugga qoro, laakiin fursaddii uma helin. Markii dambena dee dhaqaale ma jirin oo, maaragtay, nin wax haysta ma jirin oo iska dhaqaalihiisu waa yaraa. Marka wuxuu ka xishoon jiray inuu dad culays saaro oo yidhaahdo, "Lacag baa u baahnahay buugga." Nasiib daro, waktigaas aniga fursadda waxaan u helay inaan idhaahdo, "Dhaqaalihii bal waa helaynaaye, aan wax dhaqaajino." Marka 2011kii baan culays ku saaray in buuggaas la sameeyo, la qoro. Da'na wuu joogay oo da waktigiisu waa iska waa yaraa. Adugu markii dambe waan ku heshiinay inaan buugga la bilaabo. Kabacdina dhowr qof buu magacaabay oo yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa dadkaasi inay buuggaas ay qoraan." Qoritaanka hadalka iyo asagaas kale, laakiin editing ama farsameeyaan, farsamo isu hagaajiyaan oo farsameeyaan. Adigu dhowrkii qof wuxuu kala soo baxay ninka la yidhaahdo Professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo buuggan isku hagaajiyey waqti badan. Jazakullah khayr, Ilaahay mahadiya, maaragtay, Ilaahay, maaragtay, oo aad ugu mahadsan yahay. Waqti badan iyo sanado badanba waa ka galeen iyo waqti dheer. Adigu dee buuggii, alxamdulilah, inkastoo xoogaa nagu qaatay, waqtiguna nagu dheeraaday, laakiin shaqo badan bay ahayd. Wixii qornaa uu ka tegey Cabdirasaaq uun baan isku hagaajinay. Waa jiraa waxyaabo badan oo qoritaanka uu hayay, laakiin aan markii aan dhammaystiri weynay oo u baahnaa su'aalaha qaarkood in laga jawaabo, maadaama asagu dhintay. Marka waxyaabo badan waa ka tagnay oo buugga waa jirtaayoo ama ma dhammaystirnayn ama su'aalo bay u baahnahay in laga jawaabo. Marka wixii haddii la qorahayo wax cad oo dhammaystirana inay yihiin. Marka waxyaabihii aan isdhihi karnay way dhammaystirnaayeen baan qornay, baa buugga la geliyey. Alxamdulilah, waqti iyo lacagba labaduba waa galeen. Ma haddana waxaa iskale ugu weyn Doctor Professor Cabdisalaam Salwe. Marka intaasaan maaragtay.
Waayahay. Waxaa aada loo xiiseeyaa kaalintii uu ku lahaa nidaamka dowladeed sidii wax looga bedeli lahaa. Marka bal taasaan ku bilaabaynaa. Markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, maxaa barnaamij ah oo uu watay? Maxaa uga hirgalay? Maxaa uu ku guuldaraystay? Maxay ahaayeen caqabadihii ka hor yimid in uu qorshihiisaasi uu fuliyo, maarata?
Bal su-aalahaasi haddaad hadda ka hor aad kala sheekaysatay, bal noo ifi kuwaasi noogu bilow.
Haddeed wixii taariikhdiisa dee marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq miyiibu ku dhashay, Muqdisho yimid. Nin faham badan buu ahaa oo Ilaahay maaragtay maskax fahman siiyey maaragtay, oo xataa waa la yaabi jiray magacyada maaragtay qofka ama hadduu u yimaado. Waa usually dadka waaweyn magacyada waa aragtay, waa maaragtay waa ku adag yihiin. Asagu si sahlan buu maaragtay magacyadu qaban jiray. Ereyada wuu qaban jiray, waa xataa kuwa Ingiriiska iyo marmarka qaarka wuu qori jiray. Hadduu TV-ga iyo ama meel ku arko intuu qoro buu raadin jiray. Marka markuu haddeed koonfur yimid kabacdi dee wiil yar buu ahaa, nin yar buu ahaa, waxaan malaynayaa 20-ka inuuba weli gaarin. Wuu dadaalay, luqadaha iyo iskuullo yaryar buu galay. Shaqooyinkan Telegramka ah oo buu ka helay shaqooyin waqtiga Ingiriiska. Meelo badan oo Soomaaliya la geeyey oo maaragtay Wardheer buu joogay, Qalaaf buu joogay, Baydhabuu joogay, Qardhuu joogay, meelo badan oo Soomaaliya baa loo badbedelay. Marka kabacdina de isagoo 20 jira buu SYL maaragtay galay. I think waqtigu uu galay waxaan u malaynayaa waa 1945, 46 meelahaas, waqtigaas buu yiri baan SYL galay isagoo de u shaqaynay.
Marka haddii waktigaas waa waktiga weli naadiga uusan isu bedelin, xisbiga isu bedelin. Marka naadigii markuu ahaa buu galay mise markuu
Naadiga markuu ha intuuna xisbiga isu bedelin oo SYL ay naadiga ahayd oo gobonadoonka ahayd oo ay dad yar ahayd buu galay. Kabacdiina dee waqtigii xorriyaddu xisbi isu bedelay oo noqday. Meelo badan dhowr jeer buu waqtiga qoladii xorriyadoonka SYL uu matalahayo uu tegay UN-ka 1955kii, 57kii iyo 59kii kulli isagoo matalahaya SYL, xorriyadoonkii isagoo matalahaya waqtigii transitionka lagu jiray buu tegay UN-ka, uu represent garaynahayay Soomaaliya arrinteeda. Waqtigaas uu shaqaynahayay dhowr jeer baa la xiray. Mid ugu weyn oo uu hadda uu dhihi jiray aniga ii sheegay igu yiri sabab keliyuu lahaa, si aad ka warqabtaan, oo waxaa laga saaray sababka 1962, 1963 baa laga saaray. Hal sabab buu lahaa. Waxaa looga saaray Washington DC. Wuu jiraday. Marka isaga wuxuu yidhaahdaa ma aqaan, ma hubuu yiri, laakiin waxuu eedeeyaa Baydhabo maruu ku xirnaa oo la dilay oo qoriga dabadiisa lala dhacay xagga sambabada iyo dhabarka iyo oo hameenkii wuxuu yidhi subaxdii markaan soo toosay baa dhiigag badan isku arkay oo matagahayay oo maaragtay iga yimid. Kabacdina TB baan u malaynayaa inay ku dhacday. Marka labadaba inuu sabab u noqon karaan. Kabacdi dee waktiguu ahaa asagii dowladda xorriyaddii markii la qaatay, Cabdirasaaq wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Muddo markuu ahaa dee wasiirka arrimaha gudaha, waa iska garanaysaayo dee waa number two markii laga soo tago waktigaas prime ministerka, markii laga soo tago dowladda. Marka waxaa bilowduu yiri hadallo ah maamulkii labadii maamul, labadii maarag shaqo oo ugu sarreysay dowladda, reer hal reer, laba ninoo isku reerah baa maaragtay wada haysta. Cabdalle, dowladdii Cabdalle baa loo bixiyey. Marka maadaama xoogaa ay howlahaasi suuqii galeen buu yiri, baan waxaan ka codsaday prime ministerka inuu shaqadan iga bedelo, ra-iisul wasaaraha ee wasiirka arrimaha gudaha inuu iga bedelo oo meel kale igeeyo, si maaragtay xamaasadaas iyo hadalkaasi ama maaragtay sumcadda maaragtay meesha ayna noqon reer keliya. Cabdirashiid wuxuu yidhi waa iga diiday, wuxuu yidhi markaa bedelahayo. Si qarsoodii baan waxaan waraaqdayda ugu diruu yiri Madaxweyne Aadan Cadde baan ugu diray. Madaxweyne Aadan Cadde waa la hadlay Cabdirashiid, wuxuu waana ka aqbalay inuu maaragtay codsigaygii in maaragtay la bedelo. Markaasaa waxaa la keenay maaragtay wasiirkii howlaha guud iyo communicationka, waa isku xirnaayeen, isku mid bay ahaayeen howlaha guud iyo isgaarsiinta. Waxaan u malaynaya isgaarsiinta waa isku xirnaayeen oo hal bay ahaayeen. Markaas dee wasiir waa yaraayeen maaragtay dowladda wasiiradu. Marka Cabdirasaaq markaas wuxuu istusahayey, wuxuu yidhi istusay, wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha wax aan la taaban karo shaqadaydu ma ahayn oo iska maamul guud bay ahayd oo securitygii iyo booliiskii iyo badiba waa hoos yimaadaan. Laakiin markaa imid buu yidhi wasaaraddii howlaha guud isbeddel buu ka sameeyey. Markaasuu bilaabay actually, markaas weeye marka ay soo baxayso maamul wanaagiisa. Markaasuu bilaabay howlaha guud prime minister ka hor intuuna noqon. Markii ugu horeyso howlaha guud la keenay, wuxuu bilaabay shaqaalaha, wuxuu sii daayey ogeysiis ah, waraaq uu wada diray dadkii madaxda ahaa, uu ka codsanaya shaqaaluhu inay waktiga ay shaqeeyaan badiyaan, shaqooyinkana waktiga loogu talagalay ay bilaabaan. Usually waxa uu yiri 7-daa la bilaabi jiray, marka qofku waa inuu shaqadiisa 7-dana yimaadaa, waktigii loogu talagalay inuu ka baxana ka hor inayna bixin. Markaasuu marka wuxuu bilaabay inuu xafiisyada wasaaraddiisii uu ku wareego, iridka istaago. Waa halkaasuu ka bilaabay inuu iridka istaago shaqadiisa subaxdii 7 o'clock uu tago, ku wareego maaragta xafiisyada. Halkaasaa waxaa uga soo baxday 50% shaqaaluhu inayba imaanba ilaa iyo waktiga shaqada sooma ayna soo geli jirin shaqada ka hor. Marka halkaas wuxuu ka bilaabay waktigii dowlad wanaag iyo maamul wanaagga iyo qofka shaqadiisa inuu qabsado, halkaasuu ka bilaabay actually. Midda ugu weyn oo aan is leeyahay oo waktigaas howlaha guud uu joogay oo u malaynayo cadow badan oo si xagga siyaasadana inay u keentay waktigiisii prime ministerka, waxay ahayd howlaha guud markii uu joogay baa waxaa Jarmal baa waxay yidhaahdeen waxaa la rabay in la abuuro, la helo diyaaradaha transportationka in la sameeyo. Marka laba diyaaradood baa waxaa siiyey nimanka la yidhaahdo Maraykanka oo marka hore militariga loo isticmaalayay. Marka laakiin shaqaalihii, ama pilot ha noqdeen ama engineerintii ha noqdeen ama mechanic ha noqdo ama kuwii guri dhulka ka shaqaynayay ha noqdeen, waxaa loo baahday in shaqaalo badan la maaragtay la tababaro. Jarmal baa wuxuu caawimaadda u fidiyey inay soo tababaraan dad 53 qof. Condition wuxuu ku xirnaa tababarka qof walka dadka la tababarayo inay English ku hadlaan. Marka koonfurna dadku waxay u badnaayeen Talyaani in maaragtay u badnaayeen. Dadka North Soomaaliya ahna Ingiriis bay maaragtay u badnaayeen. Marka markii arrintaasi soo baxday in 53 la qaadayo, waxaa bilowday tartan, dee mid siyaasadeedoo wasiir walba iyo xubin walbo baarlamaanka ka mid ah, shicibka ehelkiisii culays badan baa la saaray. Nin walba maaragtay opportunitygaas ama fursaddaas inuu ka qayb galo ama familkiisa ama saaxiibkiisa ama reerkiisa la siiyo baa timid.
Arrintaas aad buu maaragtay ula dagaalamay. 53-dii laba maahe, laba baa ka timid koonfur, intii kale waxay ka yimaadeen waqooyi, because actually laba arrimood buu ii sheego, ii sheegay familkayga dad ah oo wuxuu yidhi ku dhowaa qualificationka inay maaragtay luqadooduna ayna saas, ingiriiskuusuna ayna saas u fiicnayn, laakiin aan u malayn karin markii inay geli karaan, oo markii aan shaqada helin oo reerkayga gudaha hoose ah iyo saaxiibadayba dad badan oo ila rabeen. Marka halkaas baa waxaan u malaynayaa inay ciladiisu ka bilaabatay xagga siyaasadda looga hor yimid positionku istaagay. Kabacdina dee markuu prime ministerka yimid waxay ku noqotay maaragtay caqabad.
Dadka qaar baa markaasi u arkayay in uu xoogaa waqooyiga uu si gaar ah usoo dhaweystay dad aan tiro badnayn, laakiinse kartidoodoo kale lahaa amaba ka soo bixi karay shaqooyinka loo dhiibayay inuu ka tegey. Weligiin ma isku soo qaadeen arrintaas?
Waa weydiiyey actually. Dee dad familkayga weli uu sheegay magacyadooda ii sheegay oo xataa ku eedeeya inuuna adeerkood maaragtay uuna fursaddaas ka qaybgelin. Laakiin wuxuu yidhi anigu gacanta kuma hayn, dad baan u xilsaaray, waxaan samaynay waxa la iska rabo. Dee intii ugu fiicnayd oo fulisay waxyaabihii laga rabay, ama ay noqoto ama aqoon ama luqadii ay noqoto, unbaa markii qaadanuu yiri.
Ma xusuusataa dadku?
Laakiin waa lagu eedeeyaa buu yidhi, dad kaloo koonfurta dhankeeda baana maaragtay una fursadda siin, waa jirtaa buu yidhi.
Dadkii loo xilsaaray makaaga sheekeeyey maaragtay noocay ahaayeen iyo ma ajnabi bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen?
Iima sheegin. Dadkii de markaa Wasaaradda joogay dadka markaas buu ii sheegay maaragtay, iima sheegin ajaanib inay ahaayeen iyo inay Soomaali keliya ahaayeen iyo markii iima sheegin.
Marka halkaasi kasoo bilaabatay baad leedahay. Marka isagoo lagu yaqaano arrimahaas lagu yaqaano ayuu markaa
Baa ra-iisul wasaare loo magacaabay.
Loo magacaabay.
Waa sax.
Raalliho, raalliho. Marka 53-daas markay imaanayso markuu ra-iisul wasaaraha yahay, soo maaha?
53-daasi waa markuu wasiirka howlaha guud ahaa wey.
Oo howlaha guud ahaa wey, sax.
Howlaha guud buu ka markaas laga soo markaas marka la dirayo dadka.
Halkaasi kasoo bilaabatay. Wuxuu yimid Shaqadii ra'iisul wasaaraha wuxuu yimid isagoo taas loo hayo oo maxaan ku rahdaa dad badan aynan la dhacsanayn nidaamkii waxay rabeen inuu garab maray.
Halkaasi kasoo bilaabatay. Waa sax weeye.
Bal marka aan usoo noqonay su-aashii iyada aan usoo noqonay, maxaa isaga qorshe u ahaa mar hadduu ra-iisul wasaare noqday inuu ka bedelo maamulka dowladda? Wax ma kaaga taataabtay ka sokow midaan caanka ahoo la yidhaahdo Busta Rosa, la yidhaahdo baqshadii guduudnayd oo dadka lagu ruqseynayo? Maxaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn iyo ama qeybaha ugu waaweyn barnaamijkiisaas uu isbedelka ku raadinayo?
Haddee marka ugu horeysa anigu laftigeyga waa isweydiiyaayo, markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay siduu wax u rabayba inuu u doorto ama dadka wasiiradiisa oo kale bay ka bilaabanaysaa. Nidaam inuu ku doorto dadka aqoon iyo daacadnimo iyo karti buu bilaabay inuu ku uu noqoto siduu wax ku dooranhayo ama maaragta dadka maamulka dowladdiisii wasiirada ka noqonahayay. Liisku uu soo qoray oo uu soo qoray waxay u badnaayeen dad yaryar ama xataa qaar badan baa ka baxsanaa baarlamaanka. Usually badiba waxaa laga soo dooran jiray baarlamaanka. Wasiirada baa dadka u badan bay ahaan jireen. Marka dad badan oo ka baxsan ama xataa baarlamaanka kuwu doortay dadka ugu yaryaraa oo islaha ugu aqoon roonaa buu markii qaatay. Taasi waxay keentay xoogaa dagaal xoog leh. Ma og tahay dad badan oo wasiiro ka ahaa dowladdii hore oo baarlamaankana ka mid ah oo filahayay, ma og tahay, inay isla markiiba iyagu ay noqonahayaan dadka ugu horeeyo wasiirada noqonaya baa meeshii ka baxay.
Markuu madaxweynaha u keenay liiska Aadan Cadde u keenay oo yiri liiskaygii waa kan, wuxuu Aadan Cadde hadalkiisa ugu horreeyey wuxuu yidhi, waxaana waa isbeddel weyn baa wadaa buu ku yiri. Markaasuu hadalkii kale uu ku daray wuxuu yidhi laba ka mid ah oo buu yidhi oo raggii laga tegay ah maan ku soo darno raggan wasiirada ah. Wuxuu yidhi haddaan labada ugu sheegay marka magaca iyo ma xasuusto anigu inuu xataa ii sheegay labada uu sheegay. Markii Cabdirasaaq wuxuu ku tuhmahayey ma aqoonta, ma daacadnimada, ma wuxuu yidhi haddaan labadaas ku daro waxaa meesha ka baxaysa habkii aan rabay inaan u xusho dadka, daacadnimadii iyo aqoontii iyo kartidii baa meesha ka baxaysa, marka kuma darahayuu yidhi. Aadan Cadde wuxuu yidhi good luck, waa nasiibka say u shaqayso ya. Marka baarlamaankii markii la keenay waa ugu horreysay Cabdirasaaq dee dowladdiisa waa inuu sharaxaayo baarlamaanka hortiisa iyo waxqabadkiisaba waa inuu sheegaa. 9 saac buu hadlayey, 9 saac buu hadlayey oo aan continuous aan joogto ahayn, oo su'aalo ama laga weydiinahayey ama asagoo khudbadiisa sharaxayey barnaamijkiisa, oo waxyaabo badan oo diidmaayo su'aalaha laga weydiinahayey maaragtay suu u dhaqmahayo iyo aad baa maaragtay baarlamaanku markii u diidanaa. Adigu dee codkii markii la qaaday markii midii ugu horreysay waa ma helin maaragtay codkii. Laba ku waayey.
Way diideen, way diideen.
Way diideen, laba cod buu ku waayey.
Laba keliya.
Xoogaa laba keliyuu ku waayey. Markuu labadii ku waayey oo dee laysku soo noqday, Aadan Caddu ku noqday, wuxuu yidhi anigu ma hadeed waxaan u malaynaya qof kala raadso madaxweynihii. Aadan Caddu wuxuu yidhi may, waa ku noqonaynaa. Waa mar labaad buu magacaabay. Marka labadii codoo ugu horreysay waxoogaa meel kaftana buu ku daro mid ka mid ah labadii cod, nin ka mid ah baa markii hore wuxuu yidhi yes buu yidhi, ma ha ha buu yidhi, laakiin markii dambe buu isbedelo, wuxuu yidhi maya buu maya yidhi. Marka Cabdirasaaq wuxuu yidhi waa laisku qabqabsaduu yidhi. Waxaa la yidhi codkii ninkan codkii hah buu markii hore u codeeye, maya lama bedeli karo. Marka Cabdirasaaq wuxuu yidhi
Garalow, xusuustaada ma miyaa warqad lagu codeynayay, ma gacantaag bay ahayd, ma qofka?
Midii ugu horeysa waxay ahayd gacantaag bay ahayd baan jeclahay inay ahayd, waa mid furan bay ahayd oo la arkayo. Marka haah buu yiri markii hore, markii dambena wuxuu yiri haliga bedelo mar dambe oo dib codadkii almost mar ay dhammaan rabaan. Marka waa laisku qabqabsaday oo maaragtay waxaa la yidhi ninkan codkiisii horaa jirahaya. Wuxuu yidhi anaa istaagay oo waxaan ka codsaday saaxiibkay buu yidhi Hebel, magacii hadda waa iga maqan yahay, saaxiibkay hebel buu yidhi, saan ku aqaanay nin mar walba yes yidhaahduu ahaa.
inuu hadlo.
Marka codkii labada ahayd saasuu ku waayo ninkii markii dambe isbedelay. Adigu codkii labaad waxaa lagu adkaystay ama asagu xataa ku adkaystay oo yiri in codku uu noqdo mid qarsoodiya. Waa codkii labaad, because wuxuu dareemahayey dad badan oo baarlamaanka ka mid ah inay culays jiro siyaasadeed oo ka imaanahaya dad kale ama dadka lacagta dad lacag iska imaanahaya. Marka wuxuu markii ka codsaday uu yiri haddaan helin saddex meeloodoo laba haddaan helin codkaas waa ka tegahayaa shaqada, waa iska casilayaa, mana sii wadahayo hawsha.
Laakiin waxay ahayd
Laakiin waa in la sameeyaa cod qarsoodiya.
Laakiin marka labaad haldheeri baa lagu kala baxayay.
Ha, waa sax weeye, laakiin qarsooni ah cod ha la qaado. Two third iyo buu helay, ka badan buu helay codkii dambe oo qarsoodiya. Marka halkaa waxaa ka muuqatay dadku inay maaragtay siyaasaddu culays jiray, dad badan oo markii dowladdiisa si maaragtay ama rabay inay maaragtay inay shaqayso. Marka tii labaataasu maaragtay codka ku helay.
Marka waxaan saddex jeer baan moodayay in meesha la geeyey, laba keliya ahayn marka laba jeer.
Laba keliya wey.
Waxaa muxuu ahaa la yidhaahdaa waxay qaadatay muddo dheer bay qaadatay. Intee bay qaadatay waktigaasi kii hore soo magacaabay madaxweynaha iyo markan dambe oo rasmi ahaan baarlamaanka uu ogolaanayo, imisaa udhexaysa?
Wallahi ma garanaya, laakiin waxaan jeclahay inaan u malaynahayo inuu ilaa 2 wiig 3 wiig inay ahayd baan u malaynahaya in lagu noqday.
Iyagood marka
Dee wasiir markuu yimid, actually culayskii waa waxaa ka hor yimid culays badan oo diidmaa dowladdiisu inay shaqayso. Shaqooyinkii Khudbadii ugu horreysay.
Cabdiraxiim oo ii kaa dhig. Cabdiraxiim, halkaa iigu hay. Haddii saddex daloo labo ay dooratay, xagee ka yimid marka dagaalkan dambe? Muxuu ku salaysnaa?
Haddee baarlamaanka keliya ma aha, dad badan oo moog tahay lacag badan, dad baarlamaanka waxaa ku jiru yidhi labada qof oo markaas islahaa ugu taajirsanaa waddanka, ugu lacag badnaa, baarlamaankay ka mid ahaayeen. Ayagu dad ay wateen ama wasiirro ahaa ama ayagu isla rabeen waa jireen. Marka xataa shaqooyinkii wasiirada ka sokow waxaa jira shaqooyin badan oo wasiire ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo directorskii baa jira. Marka dadka baarlamaanka ka mid ah still waxay fili karaan moogta shaqooyin badan baa furan oo maaragtay ama mid ay iyagu isla rabaan ama mid ay iyagu ama qaraabo kale ama saaxiibo ay la rabi karaan baa jiri karta. Marka shaqadii waxyaabahay ka filahayeen oo islahay qaarkood xataa qolooyinka u vooday ma suurtoobin inay maaragtay ama ka helaan, ma suurtoobin. Marka hawshaas halkaasay maaragtay hawshiisu inay marka shaqadiisu khudbadii ugu horreysay wasiirada waxay ahayd 30 daqiiqo buu la hadlay. Shaqada wuxuu ugu horreeyay inuu weydiistay waxay ahayd nin walba oo wasiir ah inuu soo gudbiyo qorid wixii xoolaa uu leeyahay, hadday noqoto guri uu leeyahay, hadduu leeyahay baabuur leeyahay, iyo wixii xoolaa, iyo hadduu ku jiro wax business ah ama asagu leeyahay ama dad kale la leeyahay, si loo ogaado qof walba xoolihiisa oo hadhowto birito markuu shaqada bilaabo loo ogaado qofkii maaragtay isticmaalay shaqadu dadka u hayay inuu ka faa'iidaystay asagu shakhsi ahaan uga faa'iidaystay haddii kale. Taas buu markay xoogga saaray in dadka lagu qoro aqoon iyo daacadnimo, qabiilka in meesha laga saaro oo loo bedelo in lagu qofka aqoontiisa iyo caqligiisa iyo maaragtay waxtarkiisa in lagu qiimeeyo oo maaragtay lagu maaragtay shaqada lagu siiyo. Marka markaasuu wuxuu bilaabay inuu wuxuu yidhi waxaa waddanka markaa shaqaalaha guud oo Soomaaliya oo dhan ilaa 50,000 oo shaqaalaha bay dowladda dhexe lahayd buu yidhi. Waxaan ka codsaday yidhi United Nationka inay naga caawiyaan oo niman waxgarada oo baara shaqaalaha aan haysano ee Soomaaliya, soo baara shaqooyinka ay hayaan intay tahay iyo inta loo baahan yahay iyo aqoomaha looga baahan yahay iyo waxay qabtaan qof walba. Marka wuxuu yidhi taas markaan baaritaankaas oo dad expertia baan nala siiyey buu yidhi. Markii waxaan ku amray in Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wixii ka hooseeyaba inay la shaqeeyaan. Laakiin waa jirtuu yidhi dad badan oo meelo badan haystay oo waktigaas aan waxba laga bedelin inay keeneen inay hor istaagaan in la ogaado wax badan oo ma og tahay dadku se u shaqeeyaan iyo shaqadu qofku haysta iyo maadaama wuxuu yidhi dad badan oo waxaa jira shaqo haystay oo aanan meelna u shaqo tegin laakiin lacag ku qaata ama shaqooyin isdul saar ah oo aan kala saarnayn oo hal qof oo ama meel saddex qof ku qoran tahay oo halkiina hal shaqo yihiin. Marka baaritaan dheer baa la sameeyey. Waqtigii baaritaanku u socdaan waxaan waraaq u qoruu yiri qarsoodiya booliiska u qoray, wasaaradda dambi baarista baan u qoruu yiri. Aan leeyahay nin walboo shaqooyinkaas haya darajooyinka ugu sarreeyey oo dowladda oo ka shaqeeya, waxaan rabaa inaad baaritaan kusoo samaysaan xoolaho xoolihiisa ya iyo xoolahaas meelaha loo malayn karo inay ka imaadeen, inaad baaritaan igu soo samaysaan baan rabaa. Marka reportkii ilaa 2-3 bilood camal buu ii yimid buu yiri. Nimankii UN-kana waxay keeneen inay 50kaas 20,000 oo ka mid ahay ay shaqooyin isdulsaar ay tahay, aynan lahayn wax shaqo u gooni ah oo u shaqa tageen lahayn. 17,000 oo ka mid ah 20kaas meelba kuma qoro, maba mushaarka unbay ku jiraayo dowladda u faalgaraysan yihiin bay 1700 la wuxuu yidhi waa dad wasiiradu qorteen laakiin aan shaqana mushaar buu qoray loo qorahayaa, magaciisaa la qorayaa, laakiin wuxuu ka faalgaraysan yahay meesha mushaarka laga qaato, laakiin meel uu shaqa tago midna ma jiro. Adigu markii arrintii soo baxday reportkii ii yimid baan waxaan ka bilaabay yiri marka ugu horeysa booliiska reportkiisii markay ii keenay raggii la yiri oo darajada sare baan ka bilaabay inaan shaqada ka cayriyo oo aan ku eedeeyey waxaad isticmaasheen shaqa, waxaad isticmaasheen positionka aad waddanka dowladda ka haysaan baad kaga faa'iidaysateen xoolaha ay haysataan ama maaragtay baad ka faa'iidaysateen. Kuwaasaan ka bilaabay yiri. Waxaan ku xuji yiri 1700 oo ah dadkii wasiiradu u badnaayeen maaragtay inay maaragtay ay soo qoreen. Kabacdi 20kii intii ka hartay baan shaqada ka cayriyey. Waxay u badnaayeen shicib badan bay u badnaayeen. Marka wuxuu yiri magaaladii oo dhan baa Muqdisho bay dadku u badnaayeen buu yiri shaqada laga cayriyey. Marka xoogaa culays baa fuulay oo shicibka layseeray. Waxa uu leeyahay magaaladii oo dhan buu shaqa la'aan tiray ninkani. Waa ku jirtaa dad badan oo familkiisa ka mid ahaa, walaalkiis baa ka mid ahaa.
Keebuu ahaa walaalkiis? Xagee buu joogay? Xagee buu joogay?
Cabdulqaadir baa la dhihi jiray, Xamar buu joogay.
Wasaaradee buu ka tirsanaa?
Howlaha guud iyo inuu ahaa baan jeclahay inuu joogay meel. Marka adigu shaqadii wuu ka tegey. Dad badanoo waxaa jiro, ma ogtahay, waqtigii buu yiri Talyaaniga iyo isbeddelkii in maaragtay shaqooyin naasnuujis ah oo maaragtay ama qabiil ku salaysan oo lacaga iska qaata baa jireen buu yiri. Marka dadka laftigoodaa ku jiray dadkii maaragtay laga maaragtay meesha uu ka cayriyey.
Cabdiraxiimow, marka walaalkii uu ruqsaynayo, sheeke waxaa jirta la sheego oo la yidhaahdo subaxii dambe uu dameer buu soo kaxaystay. Maxaa ka jira oo sheekadaas?
Sheekadaas waa jirtaa. Dameer buu nin ka soo kaxaystay ku shaqaysta suu maaragtay asaga ugu xumeeyo yidhaahdo ninkaan reer buu ku masruufanahayey. Haddee markii loo keeno oo warka lasoo gaarsiiyey, wuxuu yidhi dee waa shaqaysanayaa haddaan anaguna islaantu wuxuu ku yidhi haddaa biyo u baahan tahay ka shuba ninkaas. Ya marka adigu dowladda wuxuu sheegay in culayskaas badan ay kaga timid, laakiin isbeddel badan baa uu sameeyey, xukunka ku sameeyey. Xiriirkii dowladda dhexe iyo gobollada buu hagaajiyey, maamul wasiiradii.
Maxaa tilmaan u ahaa xiriirkaasi hagaagay?
Marka ugu horeysa dee dowladda dhexe iyo xiriirka dowladda shicibka buu aad marka aad uga shaqeeyey, dadku u tusay inay waxaan iyagu u shaqaynahayaan. Shaqaalaha khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: shaqada ahaysidi kaama dhigayso inaad dadka ka fiican tahay ee waxaad tahay adeege shicibka inaad tahay, is ogow baa ka mid ahayd. Xiriir dadku marka baarlamaanka iyo dadka siyaasadda ku jiraahi iyo shicibku fikradooda aad bay markii u kala duwaneedo. Waxay u arkeen inuu ku shaqaynahayo hab daacada oo dadku u arkahayeen. Dhisidda actually ciidanka nabadgelyada aad buu uga shaqeeyey. Waxaa jiray wasaaro badan, haydo yaryar oo aan kala firsanaa oo aan maaragtay laisu keenay oo hoos keenay, isu hoos keenay, hal wasiir hal wasaarad wada keenay, because wuxuu mar walba ka hadli jiray waddanka dhaqaalihiisu aad buu u yaraa, resourcesku aad buu u yaraa, wax soo saar ma jirin, cawimaado yar yaroo dibadda nooga timaada, dhaqaalaha hoos ka soo gala waddankii aad buu u yaraa. Marka maana awoodin shaqaalo badan iyo wasaare xubno badan oo kala duwan iyo waa jirtaa buu yiri. Qeyb waxaa jirta buu ii sheegay, hadda ma xasuusto magaceeda, oo qeybta oo ka baxsanayd canshuuraha oo ka baxsan oo gooni ahaan jiray, tributary miyaa la dhihi jiray, I don't know, magac saas uu ii sheegay. Waxaa madax ka ahaa wiig sodogiisa Cabdullaahi Holif, ma aqaan inaa General Cabdullaahi Holif waa garanaysa, baa qayb ka ahaa. Waxay ahayd xoob keligeeda wuu baabiiyey, waxay hoos keenay meeshii canshuurada, shaqadiisuu ku waayey. Waa sodogiis, gabar uu abti u yahay baa qaba. Marka wuxuu isku dayay inuu yareeyo shaqaalaha loo baahan yahay, isla markaana ay shaqadii qabtaan intii maaragtay buu culayska saaray. Nidaam qofka in laga saaro in maaragtay shaqada ku helo maaragtay qabiil iyo maaragtay bay hawshiisa u badnayd. Xiriirka dibadda aad buu maaragtay wuxuu bilaabay kacdoon ah Soomaali weyn. Actually culays badan buu wuxuu saaray Kenya iyo Ethiopia labadaba. Waxaa ka mid ahaa waktigii dee Kenya ay Soomaalidii joogtay northkaas Kenya oo dhibaatada markay gaarsiiyeen oo dad bay xasuuqeen, oo kabacdi waxaa la iskugu tegay Caruusha. Waktigaas Aadan Cadde iyo madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq labadaba waa tageen. Wuxuu meeshaas ka hadlayaa oo leeyahay ballankii markaan tagnay Caruusha, Kenyati madaxweynihii ma imaan buu yiri waktigii loogu talagalay, 2 cashaa sugaynuu yiri. Ya xoogaa maaragtay markii wuxuu rabay humiliation inuu nagu sameeyo maaragtay xoogaa bahdil maaragtay. Markuu yimidna oo la weydiiyey maxaa dhacay, oo wuxuu yiri waxaa yimid boqorkii Etoobiya waddankayga yimid oo aan sugahayay oo maaragtay soo dhaweynahayay, adigu waxyaabo saasa buu yiri. Kabacdi Kenyati hadalkii meesha loo yimid maba ogoleenba inuu maaragta lagaba sii hadlaba arrinta Soomaaliya. Markaas markaan soo noqonnay baan waxaan bilownuu yiri NFD, waa groupkii jabhada baan ku kicinuu yiri, oo markii hub iyo waxaan siinay xoogaa lacag iyaan siinay inay maaragtay argagixiso, maaragtay dagaal bay ku bilaabeen meeshii areada ka bilaabeen. Marka wuxuu yiri actually aad bay maaragtay culays weyn saareen Kenya oo way fogaadeen buu yiri, oo gudaha Kenya aad u galeen buu yiri. Aad bay markaas u dhoweyd buu yiri waktigaas haddii isbeddelka markii dambe oo dowladdii ka dambaysay oo Cigaal yimid baa arrintaas waa la baabi'iyey. Marka wuxuu qabaa hadday sii socon lahayd buu yidhi, oo waktigaas ama annagu aan sii joogi lahayn ama maamulka naga dambeeya uu kusii adkaysan lahaa, wuxuu qabay inay Soomaaliya waktigaas ay jaanis wakti fursad fiican ahayd inay dhulkaasi ay dib u hesho buu qabay, anigu suu ii sheegay. Laakiin fursaddaasi meeshii ku baaba'duu yiri. Arrinta Jabuuti Waqtigiisii baa oo aad buu uga hadlay markuu yimid UN-ka, wafdiyo badan oo UN-ka uu diray in arrinta Jabuuti aad buu uga hadlay. Actually, markii dambe uu safiirka ahaa UN-kana, wuxuu ahaa qofkii keenay arrinta Jabuuti markii 74-kii uu yimid in Jabuuti arrinteeda laga hadlo. Wuxuu door weyn buu ka qaatay, weliba ku guubaabiyey dowladda Soomaaliya in arrintan iyagu ay horseed ka noqdaan, maadaama ayna jirin maaragtay Jabuuti jirin maaragtay wax representative oo UN-ka, maadaama Soomaaliya oo isagu ay joogaan. Marka taasna wuxuu aad buu qayb weyn buu ka qaatay oo aad maaragtay u keenay oo inuu laga hadlo keentayna markii dambe maaragtay gobonadoonkii xorriyaddii maaragtay Jabuuti, insha Allah.
Good. Waxaa jirtay, muxuu ahaa, sida dadweynaha ay u arkaayeen marka laga hadlo. Maxaa muujinaya inay raalli ka ahaayeen?
Hadde sumcaddaysa markii dadweynuhu aad bay maaragtay actually u soo dhoweeyeen fikradda ah. Dad badan oo dhalinyaraana waxay gelisay niyad maaragtay, maadaama wixii xoogaa aqoon iyo karti in shaqada lagu helahayo. Maaragtay dad badan oo shicib ah oo dadka yaryara weliba oo aqoonta lahaa ba aad bay maaragtay usoo dhoweeyeen, shicibka aad bay usoo dhoweeyeen. Laakiin de waxa isfeer socda siyaasadii oo dadku raadiyaha iyo meelo badan waxay ka maqlahayaan wax ka duwan, ma ogtahay, oo siyaasaddiisa ama ma ogtahay. Marka waa laba waxyaabood isfeer socda, laakiin shicibka badiba aad baa loo soo dhoweeyey habka dowladeed uu u dhaqmahayo ama dowladdiisu u shaqaynayso.
Dadka waxaa aada u taabanaya noloshooda iyo dhaqaalaha. Xagga dhaqaalaha waxyaaba uu ku dhaqaaqay ma jireen?
Actually, waa run, waa sax weeye. Aad buu wuxuu yidhi kolba dhaqaalaha dowladda aad bay u kobcduu yidhi, waqtigii aad bay usoo kobcduu yidhi, because waxyaabo badan oo bixi jiray oo si kale ku bixi jiray, waxyaabihii ururiskii dowladda oo meel iskugu keenay, shaqaalihii, hay'ado badan oo kala firiirsanaayo meel isugu keenay, dhaqaalaha budgetkii dowladda markii waa korortuu yidhi. Marka laakiin isla markaana wuxuu yidhi de waxaa iga hor yimid buu yidhi waxyaabo badan oo kale waa la qaban karay, laakiin xagga siyaasadda timid oo mar walba difaaca dowladda oo mar walba baarlamaanka maaragtay laga keenahayo maaragtay inaan samad noloka yeerahayo inaan maaragtay baa culays nooga timid halkaa, culays badan baa nooga yimid buu leeyahay. Nin dowladda waqtigu joogay hadda prime ministerka ahaa, waxyaabuu ka mid ahaayoo keliya ma ahan dadka sida loo shaqaaleynahayo iyo wasaaradaha iyo wuxuu tegi jiray wasaaradaha u tegi jiray ya wuu u tegi jiray. Wuxuu ku amray wasiirada albaabada inay xiraan qofkii aan shaqada imaan waqtigii loogu talagalay inuu albaabada laga xirto. Si kadisa buu wasiiro wasaarado badan u tegi jiray. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo kale baabuurta gaadiidka dowladda waktiga shaqada un keliya unbaa la isticmaali karaa. Taasi laftigeeda waxay keentay problem, dagaal weyn bay keento, maadaama dadka baabuurta haystay markii oo dowladdu waa dadka madaxdaa bay u badnaayeen, ama wasiir ha noqdeen ama baarlamaanka ama xubno kaloo maaragtay si kala bay u badnaayeen. Marka dee baabuurtuna waa iska yaraayeen Soomaaliya waktigaas. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo gaadiidka dowladda lama isticmaali karo wixii waktiga shaqadiisa ayna ka ahayn haddayna emergency iyo qof shaqo waktigaa ku jira. Dan caqabad bay ku noqoto rag badanoo ama dowladdiisa xataa ka mid ahaaba bilaabay maaragtay Kacdoon oo leeyahay, maaragtay, xoogaa dictator, maaragtay, ama wuxuu noqday, maaragtay, nin wixii nagu adkaaday buu ku noqday. Marka wuxuu bilaabi jiray baabuurka hameenkii, isagoo baabuur yar boo lahaa buu yidhi, baan soo kaxaysan jiray si aan magaalada u warwareego. Baabuurtuna waa iska yarayd, baabuurta dowladdana waa la yaqaanaa. Marka waa ku wareegi jiru yiri jidadka, bal inaan arko wax baabuuro, maaragtay, dowladda ah oo la isticmaalahayo waktigaas. Waa haddaan arko waa joojin jiru yiri, qofka magaciisa iyo meeshuu ka shaqeeya iyo baan ka qaadi jiray, wasiirkiisa iyo dowladda wax ciddu meeshu ka yimid baan la xiriiri jiray, aan dhihi jiray see u dhacday, maaragtay, si kula xisaabtami jiray. Marka waxaa is weydiinaysaa fikraddaa xaggee kaga yimid, kala yimid, maadaama, maaragtay, ilaa ninkani nin dibad ku noolaayo, waddamadan westernka ama dimuqraadiga looga dhaqmo, maaragtay, kuma soo noolayn. Wuxuu ku jiray meeshuu ku jiray siyaasadda iyo dowladda ku jiray, wax ka baxsanoo fikrad aada uga oo loo markii loo arkayey, maaragtay, inay tahay wax uga fog dadka, aada uga fog baa loo arkayey. Xagee buu kaga kala yimid? Marka ma aqaan, anigu waxaan is leeyahay fikraddii markuu yaraayo SYL uu galay oo ahayd in qabiilka loo bedelo Soomaali baan ahay, daacadnimo iyo in la helo gobonimo doon, dowlad Soomaaliyeed la helo, Soomaali weyn in la helo, qabiilka in la baabi'iyo, lagu shaqeeyo aqoon iyo karti. Waxaan u malaynayaa mindhaayaraantiisii taasaa ku dhigta u malaynaya oo, ma aragtay, wax badan ku reebtay baa is leeyahay, ila meel kaluu hadda kala imaan karo ma jirtee.
Waaya Cabdiraxiimo, iyo su-aal muhiima waxay tahay, dadkan ka hor yimid isaga waxay u badnaayeen dadkii ay ku wada jireen xisbiga, oo qaar badan oo ka mid ah gobonimadoonkii ka wada qeyb galay oo raadinaya dal Soomaali iyada u taliso oo maamusho oo maxaa keenay kala duwanaanshahaas isaga iyo intii kaleeta ee laga yaabay, maxaan ku rahdaa, tiro ahaan badnayd? Xagee farqigaasi ka yimid?
Wallaahi su-aashaas saa hadda ii weydiisay anigu umana weydiin, laakiin de hadalladiisa iyo ficilkiisii iyo suu u dhaqmayey ama maamulkiisii markaa fiirisid, waxaan is leeyahay fursadihii ay ka rabeen ama waqtiguu ama wasiirka ahaa meeluhu ka haystay iyo markuu uu noqday wasiirka magacaabidii dowladdiisa baan u malaynahayaa bay u badan tahay kala duwanaanshahaasi meeshuu ka yimid, oo nin walba dee rabay inuu maogtay. Waa iska garanaysaa haddaba Soomaaliya hadda ka jirto, ninka markuu booskiska waayo wuxuu noqdaa dhanka kale buu noqdaa. Marka waxaan u malaynaya inkastoo isku xisbina ahaayeen, maogtahay, xoogaa taasaa, maaragtay, marmar waxaa isweydiinaysaa, saan naqaano xisbiyada adduunka se u shaqayso, xisbigu dowladooda markaas waa taageeraan oo moogtahay. Marka waa maxaa xisbigii ka tirsanaayo u diideen? Marka dee xisbigu ka tirsanaa isaguna wuxuu jebiyey waxyaabo badan oo xisbiga laislahaayo iska noqotay caadi oo ah markaan dowladda helo dee xisbigana baarlamaankana waxaa ku jira dowladda waa inay wada noqdaan, moogtahay, oo xisbiga ka mid ah. Marka tii buu jebiyey. Marka waa imaanaysaa, maaragtay, reaction, maaragtay, kahorimaada. Marka hadduu tii jebiyey, ayaguna waxay bilaabeen inay carqabo ku noqdaan, maaragtay, dowladdiisa, maaragtay, si aynu u shaqayn.
Marna ma kaaga sheekeeyey wax dhaliilo ah loo soo jeediyey oo hadda markuu sagaashameeyadii markaad wada joogteen uu inta marka dib inta u fiiriyo uu yidhaahdo, "Aleleh, arrimahaas waa la iga gar lahaa"? Waxba ma ka maqashay?
Wallaahi wax hadda aan dhihi karo waa jirtaa. Mar Waxaa jirta mar annagoo maalin wada joognaa nin noo yimid, markaasuu Cabdirasaaq buu yidhi, waktigaad prime ministerka ahayd ama dowladda ku jirtay, ninkaa su-aasha weydiinaya isku degaan baan ka nimid. Waxa uu yidhi, carradaa ka timid waxa lagugu eeday inaad waxba u qaban ya oo waxyaabo badan oo xataa iyagu ay xaq u lahaayeen bayna ka helin dowladdaadii. Marka wuxuu yidhi, markuu ugu horreysay uu yidhi Soomaaliya uu yidhi, dhaqaalaheeda iyo ama waxa la haya waa yaraayeen buu yidhi. Cawimaad adduunkaayo markaas dowlad cusub baa lahaa, cawimaado oo ama international ama dowlado kale la weydiiso, la yidhahdo, war waxaa noo qabta, war jidkan yar noo sameeya, halkan ceel nooga qoda bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, markii resource yar kuu yimaado oo ay noqoto oo kale ka soo qaad buu yidhi, waxaan yidhi jid yar yar baan idiin dhisaynaa, ka soo qaad. Jidkii markii la yidhaahdo, waxaad fiirinaysaa xaggee ku habboon yahay jidkan. Anugu hadda jidkii marka ma waxaan u diraa Gaalkacyo oo remote ah oo aan meela ku xiraysay iyo dhaqaala hadda meel populationkuna saa u badnayn, meel wax ka imaanahayaan oo aan leenahay resourceska halkaa ka soo baxa, jidka jid bay u baahan tahay, mase waxaan u diraa Afgooye iyo Jilib oo u baahnahay oo meesha hadda is dhihi karno dhaqaalo Soomaaliya ama beero ama maaragtay webiyaashu yaallo waxbaa laga beeran karaa oo dhaqaalaha kasoo bixi kara, ma halkaasaan u diraa? Uma dirayuu yiri Gaalkacyo, waxaan u dirahayaa meesha aan is leenahay markii maaragtay way ku habboon tahay baan u dirahayaa buu yiri. Haddaan rabo warshad inaan sameeyo ama sonkor ama uma dirahayuu yiri anu Gaalkacyo, waxaan u dirahayaa meesha is leeyahay beertii ay ku taallo warshadda ay ka helaysay wixii ay ka samaynaysay. Marka wuxuu yidhi, waa jirtaa buu yidhi eedooyin badan, laakiin waxaan u malaynayaa Gaalkacyo waxay xaq u lahayd iyo Mudug, I think waa heleen, wuxuna waa yareen, waa yaraayeen buu yidhi. Marka waa dhici kartaa oo hadda asagu hadda markii iima sheegin wax eedah weyn oo uu leeyahay wuxuu aaminsanaa waxaan sameeyey anugu wixii markii ii muuqatay inay daacad ahayd, habkii aan u rabayna waa u sameeyey buu aaminsanaa. Laakiin waa jirtaa rag badan oo ku eedeynahayay wuxuu u dhaqmay keligistaliye sid ah buu u dhaqmahayey, waa jirtaa buu yiri. Laakiin ma u dhaqmayn buu yiri, saan wuxuu rabay baa u ekaa buu yiri. Laakiin ma ahayn baa in anigu kali taliye iyo qof madax adag oo maaragtay wuxuu ku dhowo aanan maaragtay ka maaragtay aan laga maaragtay laga bedeli karin. Labadaa waa lagu eedeeyaa buu yiri, waa lagu eedeyn jiray buu yiri ha.
Raggii ay isla soo halgameen oo gobonimo doonkii ay ku wada jireen, dowladdiina qayb ka ahaa, yay saaxiibba ahaayeen oo isku dhowaayeen oo isku fikrad ahaayeen?
Actually, marka ugu horeysa Cabdirashiid saaxiib bay aad u ahaayeen, qarnay wada joogi jireen, saaxiib aad u dhow bay ahaayeen oo wada xataa deganaan jireen. Haddaad maqaan qaraabana waa yihiin, xagga hooyooyinka aad bay iskaga dhow yihiin. Saaxiib dhow bay ahaayeen, oo weliba Cabdirashiid waktigiisii maamulkiisii oo wasaaraha ahaa, markuu rabay inuu kasoo uu yiri halaga bedelo wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdirashiid uu ka diiday. Wuxuu yiri, waa kuu baahnaa, ya waa kuu baahnaa buu yiri, shaqada iisii joog. Markii dee wuxuu yiri, laakiin xoogaa maadaama subcad ay gashay xoogaa inay maaragtay labadeeni labadii shaqooda ugu waaweynaayo maarata dowladda uu ka bedelay, Kabacdina uu gelay Cabdirashiid. Isaga markuu jiraday, wasiirka wuxuu ahaa arrimaha gaadiidka, muxuu ahaa, howlaha guud buu ahaa. Markuu jiraday oo uu aadahayo, loo dirhayo meesha la yidhaahdo Maraykanka, Maraykan baa lagu qalay, Washington DC baa lagu qalay, Washington Hospital baa lagu qalay. Markaas sambabka looga saaray, hal hal sambab looga saaray. Cabdirashiid baa ku qabaqaabiyey oo u diray oo maaragtay ku adkeeyey inuu tago. Halkaasaa looga saaray. Markuu tegay oo la yiri sambabka waa lagaa saaraya, muddona shaqagab baa ahaanaysaa, resignation buu diray, waraaq buu soo diray, uu soo qoray oo resignation uu leeyahay, shaqadii waa iska casilay maadaama aana shaqaynayn. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid uu ka diiday oo yiri shaqo qaran baad ku jirtay, marka intaad caafimaad noqonaysid shaqadaadii weli waad sii joogaysaa oo aad soo noqonaysid. Aadan Cadde u diray waraaq tii oo kale ah oo leeyahay ra-iisul wasaaraha u sheeg maaragtay resignationkayga inuu aqbalo. Labaduba jawaab ay soo celiyeen ay leeyihiin waa ku mahadsan tahay inaad maaragtay aad saa maaragtay u fakirtay, laakiin shaqadaadii waad joogaysaa, waana lagu baahan yahay. De markuu soo noqdayna campaignkii buu ka qayb galay oo dowladdii buu la shaqeeyey, electionkii dambe buu ka shaqeeyey. Kabacdi de markii dambe oo asagu ra-iisul wasaaraha noqday baa khilaaf yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Aadan Cadde saaxiib bay ahaayeen, laakiin waxay saaxiib ku ahaayeen more xagga fikradda bay saaxiib ka ahaayeen. Labadoodaba waxaad malaysaa inay isu dhowaayeen fikradda maaragtay ah habka loo shaqaynayo, ama xisbiga dhexdiisa hadday noqoto ama waktigii dowladda, maaragtay in systemkii qabiilka loo bedelo hab dhaqan oo karti iyo hufnaan iyo aqoon in loo bedelo. Fikraddaas bay taas sababta maaragtay Aadan Cadde u doonanahayo oo ra-iisul wasaaraha ugu dooranahayo markaas taasay ahayd. Waa aqoon uu lahaa, ogyahay inuu isbeddel samayn karo. Aadan Caddana uu aaminsanaa isbeddelka in loo baahnaa markiina uu arkay ninkan inuu isbeddelka samayn karo. Marka saasay labadaa nin bay maaragtay aad bay iskugu dhowaayeen.
Cid kale uu soo hadal qaaday oo aad xusuusatay ma jirtaa?
Wallahi dee ragga dadka badiba rag badan oo SYL ayo waa jiraa oo uu maaragtay dadkii ama bilaabay SYL oo uu faanfaanin jiray oo ma ogtahay dadkaas aqoon yaradooda iyo fekerkooda iyo waa jirtaa. Haddee waa soo wada shaqeeyeen, Cabdullaahi Ciise waa soo wada shaqeeyeen. Asagu Cabdullaahi markuu UN-kiyo tegi jiro representing maaragta Soomaaliya waqtigii isbeddelkii oo lasoo maaragtay dambe, 10kii sano oo dambe oo Cabdullaahi Ciise uu ahaa hogaamiyaha isbeddelka, prime ministerka dowladdii ku meel gaarka ahayd oo maaragtay isbeddelka raadinaysay, wuu la shaqeeyey. Maadaama uu communicationka samayn jiray, wuu la xiriiri jiray. Asagu taariistu ahaa, laakiin si qarsoodiya buu Telegramka loo isticmaali jiray oo maaragtay waqtiga dowladda si secret ah baa loo isticmaali jiray. Waana jirtaa mar uu asagu taarka markuu Cabdullaahi Ciise uu joogay UN-ka, mudaharaad baa dhacay, dad baa lagu laayay. Cabdullaahi markaa UN buu joogay, Cabdullaahi Ciise markaas wuxuu joogay UN ku joogay. Si reportkii loo gaarsiiyo oo UN-ka uga hadlo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday oo waqtigii dadka lagu laayay iyo waxay noqotay Telegram baa wax communicationka ahaan jiray. Marka asagu Telegram buu ku shaqayn jiray oo Talyaaniga ah. Marka wuxuu yiri, marka waxaa jirtu yiri ereyo secret ah oo aan oo marku baxayay ahayd: "Hooyo, hooyadaa waa jiran tahay, hooyadaa waa caafimaad qabtaa." Ereyo saas aan isticmaalaynu yiri oo mudaharaad baa dhacay, dad baa la laayay.
Waxaan isticmaalayna ereyadaasa isticmaali jiray, uu yiri. Marka hooyada waa jiran tahay, hooyada waa caafimaad qabtaa. Telegramkii marka wuxuu yiri, telegramka nalamo ma diri kartid, buu yidhaahdo, communicationka inaan samayno iyo wax anti dowladda kasoo horjeeda Talyaanigii waqtigii maamulkii lama samayn karo. Marka waxaan isticmaaluu yiri nin Hindi ah oo baamushar ah, telegram numberkiisii baan isticmaaluu yiri. Anaa imid, shaqada kuma qornayn buu yiri, nin meesha ku qornaayoo kalaan u imid, kursigii baan yiri ii firaaqe, telegramkii baan diruu yiri. Numberkii waxaan isticmaaluu yiri ninkii Hindiga ahaa oo commercialka ahayd baan isticmaalay. Markaan dhameeyey buu yiri, aan diray oon waraaqdii saa u hayo, baa nin supervisor oo Talyaaniga baanu dul wareegayuu yiri, saas buu noogu dul wareegahayay. Marka waxna waxbuu tuhmay, ma aqaan buu yiri, bustooladna waa xiran yahuu yiri ninkaasi, waana maaragtay saas buu noo dulmaray, ii dulmaray. Anigu markaa arkay waraaqda wax yaroo slip yar bay ahayde, waa qatay, afkaan gashtuu yiri. Wuuna dul yimid, waxyaabuu saa u fiirfiiriyey, waraaqihii buu saa u fiirfiiriyey, cabaar bahashiiba xoogaa igu adkaatuu yiri inaan loqo, caliyo badan iyo ma afkaygu qaleyl buu ahaa buu yiri, waa igu adkaatuu yiri inaan maaragtay calaliyo loqo, maaragtay candhuuftaydiiba iska biyo badanna mindhaa ma cabayno, maaragtay dry afkiisu iska ahaa. Adigu waraaqdii markii dambe socotay buu yiri, way socotay. Adigu habeenkii waxaan daawo caloosha socodsiisiya waxbaan inaan iska soo saaro baan cabcabuu yiri, bal inaan caloosha socodsiiyo. Marka waktigaas xiriir badan baan lahayn buu yiri, Cabdullaahi Ciise oo kale iyo saaxiib baan ahayn buu yiri, waa wada shaqaynaynuu yiri, raggaas oo dhan xiriir dhow baan wada lahayn, gobonimo doonkii baa la wada ahaa. Marka laakiin siyaasaddu waa isbedeshaa, iska garanaysaa markii xukuumad timaado.
Ay intii Cabdullaahi Ciise uu ra-iisul wasaaraha ahaa, sanooyinkii dambe waa sanooyinka ay khilaafku soo kala dhex galay. Arrimaha kaaga sheekeeyey.
Cabdirasaaq intii dambe haddeed ma hubo, annagu Cigaal wasiir buu noqday, Cabdullaahi Ciise wasiir buu noqday, asaga laftigiisu wuxuu noqday wasiirka, wasiir ku noqdaana wuxuu xasuustaa inuu intuu u tegey wasiirka Cabdullaahi Ciise wasiirku noqday, wasiirku ahaa hadda maskaxdayda waa ka maqan yahay. Wuxuu yidhi wasiiradii intaa u magacaabay qof walba oo aan wasiirka u magacaabay wax markii diiday ma jirin buu yidhi. Cabdullaahi Ciise unbaa wuxuu yidhi waa ka soo fikerahaya, 2 casho isi. Cabdirashiid waa diiduu yidhi. Waxaan u malaynayaa khilaafka Cabdirashiid iyo asaga meesha ugu weyn waxay ahayd Cabdirashiid inuu ka qayb galo dowladdii Cabdirasaaq, wuu diiday. Waxyaabo badan oo si kaamo kalena, laakiin Cabdullaahi Ciise waa wada shaqeeyeen dowladdii.
Wasaaradee loo magacaabay markaas ama loola soo jeediye?
Cabdullaahi Ciise wasaaraddu ahaa waa hadda maskaxdayda ma ku jirto, ma ku
Cabdirashiid wasaaradda uu diiday maxay ahayd?
Wasaaradda arrimaha dibadda loo soo jeediyey. Ya, wasaaradda arrimaha dibadda loo soo jeediyey, laakiin ma qaadan, ma tegin. Wuu isku dayay actually. Waxaa ah cajaa'ib ah, wuxuu yidhi markuu waraaqdu ii timid oo Aadan Cadde madaxweynuhu waraaqbaa waxa iigu timid guriguu yidhi. Anigu markaas wuxuu yidhi dee weli caafimaadkaygu ma fiicnayn oo qalliin baan ka soo noqday, wakti shaqada badanna yare waa laygu yidhi. Markii waraaqdu ii timid, envelope baa ii timid, waraaq baa ii timid. Markaan waraaqdii furay baan waxaan iska gartay madaxweynuhu leeyahay waxaan rabaa inaan ku arko biri 9-ka subaxnimo. Baan wixii ugu horreeya aan waco waxaa ahayd buu yidhi Cabdirashiid, saaxiib baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waraaqdaasaa helay.
Waxaan u malaynayaa waxa uu rabaa madaxweynuhu, dee markii waraaqda kuma qoreen baa u malaynayaa, laakiin hawshaas uu rabaa inuu ii magacaabo. Aniguna hadda caafimaadkaygana waa ka warqabtaa. U malayn mahayo hawshaan anigu inaan ka bixi karo, ya aqoonteeda iyo kartideeda midna ma lihi. Asagu markii saasuu maaragta u dhigay. Cabdirashiid wuxuu yidhi madaxweynihii haddaan u tago, aan la hadlo oo aan idhaaho, "War Cabdirashiid dad u magacaab," yaa ma aqbalaysaa? Cabdirashiid wuxuu yidhi may, mayuu yidhi, anigii Aadan Cadde ma wada shaqaynayno, sababtaa xukunkii horeba xoogaa xuruf jirtay oo laysku qabtay oo intii dambo sanadihii ugu dambeeyaa. Marka waa yahay buu yidhi. Marka waxaa idhi, "Maxaad u malaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Qof kaaga habboon shaqadan ma jire, qaado," buu igu yiri uu yidhi. Markii waxaan u qaatuu yidhi dee nin gubaabaayo maaragtay. Laakiin markii aan madaxweyne u tagay oo aan laftigii ku iri, "Madaxweyne, shaqada anigu kama bixi karo, hawshan waa igu culus tahay, aniga waa igu badan tahay, bal Cabdirashiid maan soo celino." Cabdirashiid Aadan Cadde wuxuu yidhi, "Maya, adaan ku magacaabay hawshii ra-iisul wasaare, adaan kuu magacaabay." Cabdirashiid baan dib ugu soo noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay caawimaadaada ya, anigu aqoontayduna waa yar tahay," inkastoo dee aqoontu waa la wasinaa, laakiin asagu markii uu isliidahayey, aqoonteeda iyo maaragtay caawimaadaada u baahnahay. Marka waxaan malaynayaa markii Cabdirashiid ma siin maaragtay soo dhoweyn fiican ma siin, maaragtay xoogaa cagajiid ah buu maaragtay ula dhaqmay markii. Markaas buu dee wasiirku weydiistay inuu noqdo oo yiri maaragtay wasiirkii kama dowladdaada kama qaybgelahayo, kabacdina ka caawiyo in maaragtay baarlamaanka gudbiyo. Arrintaas qayb weyn kama qaadin. Marka halkaasaa markaasuu Cabdirasaaq gartay maaragtay Cabdirashiid inuuna doonayn maaragtay inuu caawimaad ka helin. Marka halkaas asaga labadooda ka bilaawdeen xoogaa siyaasadda kala duwanaanshahooda.
Xoogaa gadaal haddaan ugu noqdo, Cabdullaahi Ciise markuu prime minister ahaa, ra-iisul wasaaraha uu ahaa, waa marka maxaan ku rahdaa xoogaa yar madmadow soo kala dhex galay SYL oo Cabdirasaaq iyo gruubo ka tirsanna ay dhinac kale kasoo jeedeen arrintaas.
Waa sax. Waa sax wey. Marka waa jirtaa intii maaragtay independentka xornimada oo laysu imaanin oo ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysay oo xorriyadda ka hor oo intaan la qaadan, waa jirtaa within SYL dhexdooda inay ku kala duwanaayeen siyaasado, dad badan ku kala duwanaayeen oo maaragtay sida wax loo maamulahayo iyo shaqooyinka iyo waa jirtay, laakiin fikrado badan oo hadda aan kaa siin karo arrintaas. Marka arrintaasi waa jirtaa, laakiin details wax badan oo maaragtay saasa ugama ma ka sheegi karo wallahi.
Waayahay. Xagga dadweynaha iyo xiriirkula lahaa marka lasoo hadal qaado, waxaa la sheegaa mar uu waqooyiga tegay oo ay dadkii kasii jeesteen iyo sheekadaasi maxay ahayd?
Wallahi sheekadaas isagu markii waa beeninahayey. Maraan weydiisanay wuxuu yiri hadalkaas ma jiro. Dad baa sii jeestay, markaasaan la yiri, wuxuu ku yiri sii jeedkaad maaragtay ma jirtuu yiri, waa hadal iga sameeyuu yiri.
Ma jirin.
Ma jirin buu yiri. Waa jirtaa buu yiri, xoogaa laygu kacsanaayo maaragtay markaan tegey opposition iyo waa iska jireen buu yiri, laakiin wuxuu yiri ma jirin hadal saasa.
Arrimaha markaas ay ku haysteen ra-iisul wasaaraha maxaa ka mid ahaa?
Wallahi haddeed waqooyiga dee waxay dareensanaayeen dadka northka maaragtay koonfurtu inay maaragtay boorshi wixii ugu weynaayo dowladda ama xaggooda ama maamul hadday noqoto ama dhaqaalo xagga jiro Marka fikrad weyn oo waxaa jirtuu yidhi, ma og tahay, in markii ayna helin maaragtay qaybtii waqooyigu, marka waa arrin saasaa u badnayd buu yidhi. Marka maaragtay bay u badnayd xoogaa kala duwanaanshuhu saasay u badnayd.
Waxaan halkaa kusoo koobaynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Karti iyo Hufnaan oo uu lahaa ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo aanu dib u eegeynay dadkii qiinay oo la sheekaystay ka sokow dadkii buugaagta ka qoray. Waxa aan raadinaynay xog ka baxsan buugaagtaasi oo fikrad fiican naga siiya howlihii uu qabtay iyo dhibaatooyinkii ka hor yimid isbeddelkii uu ku sameynayay maamulka. Waxa aanu halkaa kusoo koobaynaa barnaamijkeena qeybtiisii koowaad oo maantay Cabdiraxiim Geele Xaaji Xuseen uu nala wadaagay. Waxaan u gudbi doonaa qeybta labaad intaan ka gaari doono. Nabadgelyo Cabdiraxiim, aad baad mahadsan tahay.